Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warkayageenu idinka soo tabino istuudiyaha TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV ku leeyahay xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya ayaa rajo wanaagsaneyn ka muujiyay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo aad kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyay wax ka bedelista xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee uga furmaya dalka Turkiga, iyadoo lagu daray xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi ay Muqdisho ku yeesheen waxay muddo toddobaada u qabteen wasaaradda arrimaha gudaha in baarlamaanka ay hor keento waxqabadkeedii wasaaraddaasi. Daawadeelintaasi waa qodobada warkayaga kugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan warkaasoo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay shirka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalada ee uga furmaya dalka Turkiga, isagoo lagu daray xubnaha ka qaybgelaya shirkaasi. Waxaa warkan inoo haya waryahayga Maxamed Guraase.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo la filayo in wejigii saddexaad uu ka dhaco dalka Turkiga, isla markaana uu Faysal Cali Waraabe ka mid yahay xubnaha ay xukuumadda Somaliland ku dartay wafdiga fadhiisanaya miiska wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweynuhu habeen horuu noo yeeray, 8:30 noo yeeray, wuxuu yidhi isku keenkeena shanteedii berigii hore soo magaranaysaay shirkii hore gashay. Markuu 8:30 noo yeedhay, la yidhi waxaa la tegayaa Turkiga, waa lasii arrinsanaya. Anu markii waxaan bilaabay inaan markaa aan dad lasii arrinsado, khusuusan dadka mucaaridka ah amba xusbiga weliba aan ahayn iyo dadka wax garada. Waxaan qodobo aan soo diyaar gareeyey iyo points baan tusay oon war anuu talada caawa lanogu yeedhay kuwaasaan horgeynayaa, si kuwaasna wixii aan isla garano lagu daro wax le iyaguna hayeen dawladdu oo lala tago haddii aliga shirka Turkiga. Qodobadii aan qodob toddoba qodob ahaa, toddobadiiba qodobadii aan tusay way xidhaan, meel looga beeri karaa ma jirto, waa toddoba asala.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa kaloo ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland in wanaag laga fisho shirkaasi, islamarkaana ay gooni istaagga Somaliland wax liduko ah aanay marnaba ogolaan doonin, isagoo xukuumadda usoo jeedeen shaki badan laga muujinayo shirkaasi loona baahan yahay talada qaran la ballaariyo.
Dowladda Turkiga hadday iyadu ogolaatay inuu Kenya oo waddadiisii wata inay qabato, waxaan u arkaa inaan wax dhibaateyn oo dee si waa facilitator, wax uu inoo gogosha inoo dhigayaa, laakiin dadka wada hadlaya waa inagii Soomaaliya, dee na qasbi maayo. Haddaan waa kuwaasoo qodobadayada halkaa ku yaala ee asaasiga ee mardoontada ah, haddii aanaynu isla garan oo kow aanay ogolaanin dee wixii horta aynu hore u seexnay, yani dowlad hore ayaan wax wada seexanay, markhaatiyaal jireen, waa asaaska wadahadalada. Waxaa kaloo markaa waxa weeye wax Turku ina yeeli karaa oo aan sida pressure bay saari karaa maaha. Waxaa jira dad badan oo magaranaysa siyaasiyiin oo magaranaysaay waxaan mugdi kaga jiro, waxaan leeyahay mugdi ka gelin. Anigu iyo xusbiga UCID wixii meesha ka dhacana waanu idiin soo sheegto, wixii aan laaqi ahayna Somaliland sharafteeda iyo xurmadeeda waxyeelina aanu meel aan joogo lagu ogolaan maayo. Qaar waxay igu yidhaaheen hodheelada ka tegi doona. Waxaan ii sheegayaa haddaanay hodheel laga tago shandadaan soo qaadanaya.
Baarlamaanka Puntland ayaa wax ka bedelis ku sameeyey xeerka doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland. Waxaa warka nooga soo diray halkaasi waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Muddooyinkii dambe waxaa mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland u socday kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi ay doodo kala duwan ka yeesheen xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay guddiga doorashooyinka ee Puntland usoo gudbiyeen si ay wax ka bedelis ugu sameeyaan mudanayaasha baarlamaanku. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa gabagabadii ku dhawaaqay natiijada kalfadhigaani aan caadiga ahayn.
Iswaafaqii ee ururadii lixda ahaa majoratigoodu ilaa afar urur ay israacday, waxaa goluhu ku go'aan qaatay inuu fududeeyo wax ka beddelka xeerka golayaasha deegaanka, taas oo laga beddelay si ku meel gaara in looga howlgalo doorashooyinkii dowladaha hoose, iyadoo la go'aamiyey in wixii caddaymo iyo dukumentisana in haddii Alla idmo dib loo qaado, doorashadaana si ku meel gaara loogu galo haddii Ilaahay idmo. Sidaas ayaa muddadan goluhu u fadhiyey, si aan kala har lahayn ayaana la isugu raacay sidaa haddii Alla idmo in doorashooyinka lagu galo dowladaha hoose ee hadda foodda inagu soo haya.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, mar wax laga weydiiyey baldoorka kaga aadan mudanayaasha baarlamaanka Puntland urur siyaasadeedyada gebi ahaanba ka soo horjeestay xeerka ay mudanayaashu meel mariyeen, waxa uu ku jawaabay.
Ururadu waxay ururo u yihiin inay tartamaan, xujana ma falantee xaajaa falanta. Wax walba oo bilowa dhibaheeday leedahay. Haddii afar urur isku raacday sidaan hadda degdega oo kumeelgaarka ah oo aan ka gacan buuxsiga lahayn in doorashadii lagu sii bilaabo, anigu ma qabo cid ay dhib gaara ay ku hayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tartanka inay ka qaybgeli doonaan.
Kalfadhigaan aan caadiga ahayn oo u socday mudanayaasha baarlamaanka Puntland ku dhawaad muddo 10 cisho ah ayay doodo kala duwan kaga yeesheen 18 qodob oo ka mid ah nidaamka loo galayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Gabagabadii inay cod aqlabiyeed leh isku raaceen meelmarintiisa. Qodobada sida weyn ay uga soo horjeesteen qaybo ka mid ah urur siyaasadeeda Puntland waxaa ka mid ah in la sameeyo tirakoob kaararkii aqoonsiga muwaadinka iyo dhisitaanka maxkamad dastuuri ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya ayaa rajo wanaagsanayn ka muujiyay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmaya dalka Turkiga, isagoo aad kulul u jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warkaasi noo haya wariyahayaga Maxamed Boosh.
Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xusaayey 32 guuradii ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay jabhaddii SNM ee dagaalka la gashay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay caqabad ku yihiin ficilo uu sheegay inay ku kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay booqasho dhowaan ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon uu ku tegey qabriga hogaamiyihii militariga ee Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu sheegay in ficilada noocaasi ay shacabka Somaliland xusuusinayaan tacadiyadii dowladdaasi ay kula kacday sanadihii sideetameeyadii.
Anu waxaan aaminsanahay way soo oodmaysaa wadahadalka innaka iyo Soomaaliya inaga dhexaynayaa, wuu soo oodmayaa. Sababtu u soo oodmayo waxaa ka mid ah ama inanka ra'iisul wasaare ee berigii Berbera ka lacagaystay xabaashii adeerkii ha tago oo Soomaalida iyo innaka gaar ahaan oo reer Somaliland waxayna soo xasuusiyo intii uu adeerkii taangi mariyey iyo intuu beebee mariyey iyo intuu aqalka ku dumiyey iyo intuu nolosha ku gubay ha soo xasuusiyo.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Somaliland aanay wadahadallada la sii wadi karin dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegay dowladdaasi aanay sii jiri karin haddii ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya.
Ninaan dal xukuminina innaka heshiisii nala geli maayo, ninaan dal xukuminina aakhirka u dambaysa heshiisii nala geli maayo. Waxaana suuragala laba saddexda bilood ee soo socda xaaladda iminka ku sugan yihiinna inaanay halkaa noqonin, ay halkaa ka sii adkaato oo isaga laftiisu su-aal qura marka la isweydiiyo, haddii maanta reer Kenya ay ka baxaan Kismaayo oo Kenya galaan. Haddii maxaanku idhahdaaye reer Uganda iyo maxaanku idhahdaaye Sierra Leone iminka la keentayna ay baxaan. Berigii dhawata markii xafiiskooda la qarxiyeyna halkan magangelyo ku joogi jiro. Inuu halkan magangelyo ku yimaado mooyaane, ama Kenyuu raacaya ama Sierra Leone buu raacaya.
Hadalka ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo saameyn weyn ku leh jaangoynta siyaasadeed ee Somaliland ayaa kii ugu kululaa ee hogaamiyaasha Somaliland ay ku dhaliileen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya toddobaadkani ka furmaya dalka Turkiga.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya fadhi ay Muqdisho ku yeesheen waxay muddo toddobaad ah u qabteen wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inay baarlamaanka ku hor keento waxqabadkeedii. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi.
Kulan maanta isugu yimaadeen Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhaca xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Doodeedu dhex martay baarlamaanka ayaa waxa uu guddoomiye ku-xigeenku dalbaday markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka inay hor timaado baarlamaanka muddada ay xilku haysay, ismarkaasina ay soo gudbiso waxqabadkeeda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sidoo kale dalbaday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hor yimaado baarlamaanka si muddo 20 cisho isna usoo gudbiyo waxqabadkiisa.
Qorshihii lagula xisaabtami lahaa ee ay guddiyadu kula shaqayn lahaayeen wasaarad walba inay soo gudbiso arrinkaas. In 31-kii Maarso 2013-ka qoraal aan u qornay ra'iisul wasaaraha oo ahayd soo gudbin su'aalo la xiriira su'aal wadareedkii ku taariikhaysnaa 5-tii bishii Maarso 2013-ka, xildhibaanadii 30-ka ahaa ee su'aal wadareedka ra'iisul wasaaraha weydiiyey ee maaragtay ka weydiiyey barnaamijkii riboortkii 100-ka maalimood ahaa, su'aalihiina aanu u gudbinay, ra'iisul wasaarahana laga codsaday inuu bisha 7-deeda ka hor jawaab ka soo jeediyo wakhtiga uu imaanayo, 14-ka bisha Abril horteedana uu golaha shacabka hortiisa ka soo xaadiro. Ra'iisul wasaaraha dalka waa ka maqan yahay, codsi ayuu golaha u soo jeediyey. Codsigaas haddaad qaadataan iyo haddii kale iyo haddii aad tixgelinaysaan sida aan anigu idiin soo jeediyaba idinka idinka go'daa. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu codsaday in 25-ka bisha Abril looga dhigo. Qoraal kale ayaan u qorayaa oo aan ku wargelinayo in dib u dhigistii laga ogolaaday, laakiinse ilaa bisha 20-keeda.
Waa markii ugu horreysay Baarlamaanka Soomaaliya uu dalbado in wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ay waxqabadkeeda soo hordhigto Baarlamaanka Soomaaliya si loola socdo. Ibraahim Maxamed Geedi, On Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa si kala duwan uga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyagoo dhaliilay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa warkaasi noo haya waryahayga Cabdirashiid Caynte.
Siyaasiyiintan ayaa iyagoo aragtiyo kala duwan ka muujiya siyaasadda cakiran ee arrimaha dibadda Somaliland oo Horn Cable TV ugu warramay magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa sheegay inay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay tahay mid fadhiida, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uuna awood u lahayn inuu maareeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka.
Sida sharcigu dhigaya dee waxa weeyaan meel alla meeshii danta Somaliland ku jirto in shirkeeda la tago. Ta dowladda looga fadhiyana waa taa, laakiin waxaa muuqato dadweynuhu aad iyo aad uga cabanayaa in dowladdu siday wax u wado iyo maaragta haddii baydankaday leeyahay si mowqifyadeeda ama maarata ajandaheeda ama dee waxay ka dabacsan tahay ay siday u sheegayso ka gaabiso, dadkii aanay ka dhargin. Way iska jirtaa taasoo baan marinay xagga dadweynaha ka timaada.
Nasiib darrooyinka waaweyn waxaa ka mid ah maalintii la magacaabay ayaa waxaa loo baratamay sidii taaniyad loogu diri lahaa. Waransanaba lama odhan, yacni fudaydka meesha ku jira ee madaxtooyada yaalla waad ka sasaysaa muxuu ah markaad arag. Markaasaa wasiirkanaa la hadlaya, kan kalaa la hadlaya, kan kalaa la hadlaya, markaasoo dhan samaabahoodba xaggay ku yiqiineen wuxuu inoo geystay iyo wuxuu inala damacsan yahay midna warkama. Bal yarsiga bal isaga waxaa ka yimaadeen xitaa meesha kuma jirto. Meeshaas way edeb darantee, ciyaalkan ha ka qabto madaxweynuhu.
Maxamed Cabdilaahi Cumar ma aha nin ciddii taqaanaa ay filayso marxaladda adag ee maanta Somaliland ay marayso nin ka soo bixi karaa inaanu ahayn baa la ogsoon yahay. Waa marxalad ay tahay inuu qofku yeesho wax la yidhaahdo resilience. Resilience waxa weeye gagsi ama adkaysi.
Ma aha. Mowqif adag inuu qaato ayaa laga doonayey, ma uu qaadan mowqif adag. Marka ay noqoto wadahadallada Soomaaliya lala gelayo, marka ay noqoto wadahadallada dowladaha daneeya Somalilan iyo qadiyaddeeda lala gelayo, waayo Turkiga aynu ognahay ayaabuu mar walba doonaya inuu Maxamed Cabdilaahi Cumar tago. Dowladda Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Axmed wuu caddeeyo, wuxuu yidhi kala go'a iyo kala tagga Somalilan Soomaaliya ma ogolin. Soomaaliya oo mida ayaannu annagu danaynaynaa. Waxaynu aragnaa wasiirkii oo ku sii socda.
Dhanka kale, siyaasiyiinta muxaafidka ayaa taageerad laxaadle u muujiyey siyaasadda khaarajiga ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somalilan ee uu wakiilka ka yahay wasiirka khaarijiga Maxamed Cumar, anigu uma arko inay mid gebi dhaclaynaysa tahaye, waxaan u arkaa mid marinkeedii haysata, halkii loogu talagalay mid haysata.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilan ayaa si adag loo dhaliilaa tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay la wareegtay aqalka madaxtooyada Somalilan. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayay maalintii la aasaasay ururka SNM ayaa lagu qabtay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Waxaa wararkaasi inoo haya wariyaasha ku sugan magaalooyinkaasi.
Munaasabadahani lagu xusaayey maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM oo ay hadda ka soo wareegtay muddo 32 sano ah, kuna beegnayd 6dii bishii Abriil ee sanadkii 1981-kii, ayaa xalay iyo maanta lagu kala qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay qaar ka mida dagaalyahanadii iyo asaasayaashii ururka SNM, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda axsaabta siyaasadda iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Somalilan, kuwaasoo halkaasi ka jeediya hadallo kala duwan oo ay kaga warramayaan sidii loo aasaasay ururka SNM oo dagaallo hubaysan la galay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda iyo axsaabta siyaasadda ee Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in la sameeyo madaxaf lagu ururiyo taariikhdii ururka SNM, iyagoo u soo jeediyay xukuumadda Somalilan inay ka qayb gasho sidii loo hirgelin lahaa maktabadaasi. Waxaana ay sheegeen in maalintani ay tahay mid qiimo weyn u leh dalka. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi oo ka mid ahaa asaasayaashii ururka SNM iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ahaa afartii sarkaal ee ugu horreeyay ee ka tirsanaa militarigii Soomaaliya ee ku biiray jabhadda SNM ayaa ka hadlaya sidii loo aasaasay ururkaasi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafiiska mujaahidiinta ee Sooyaan oo u ahaa sanadkii saddexaad tiraba intaan ka warayo qolkan laftiisa ay isugu yeedheen in la xasuusto maalintaa weyn ee aynu midhaheedii hayno. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dadkan iyaguna soo xilqaamay ee dacwadoodii ka soo jawaabay ee halkan isugu yimid.
Aasaaskaasi sidii uu ku yimi. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Xaashi, waxaa fadhiya Cabdisalaam Yaasiin, guddidii fulinta SNM ee ugu horreysay ayaa maxaanku dhahdaa ay ka mid ahaayeen. Kolley qaarkood beejka ugu horreeya halka biluusay ku qoran tahay bay raggii kale qaar ku qoran yihiin. Halgankaasi gudahana wuu ka dabaddana wuu ka bilaabmay, gudahana wuu ka bilaabmay. Raggaa guddiga fulinta loo doortay iyo rag badan oo kale ayaa ka bilaabay dalalka Carabta, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, dalka Ingiriiska.
Waxay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 32aad ee aasaaskii jabhaddii hubaysneed ee SNM, waxaana 10 sano oo duurka loogu jiray lana dagaalamayey keligii taliyihii xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo 22 sano oo Jamhuuriyadda Somalilan jirtay. Magaalada Berbera waxay ka mid ahayd magaalooyinkii lagu xusay maalinta aasaaska ururka SNM 6dii Abril, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera, mas-uuliyiin kale, mujaahidiinku halgankii dabaxoreynta qayb libaaxle ka soo qaatay. Ugu horey munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta jamciyadda SNM ee magaalada Berbera waxaa hadallo ku aadan xuska maalintani ka soo jeeday guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
18 May inaynu ka goonay Soomaaliya ayaynu nahay, kuna noqon mayno. Somalilan ha noolaato, SNM ha noolaato. Cid kastoo xorriyadda Somalilan u soo dhigantay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kuwa ka naafoonay insha Allahu tacaala waxaanu jeclaynaa abaalkoodii la mariyo, waananu ku dadaalaynaa waananu.
Horta waxaan ku horeynayaa mujaahidiintii u U soo dagaalamay ee naftooda iyo maalkoodaba u soo huray inay helaan dadkooda xorriyad. Waxaan leeyahay iyaga horta marka hore abaalguri waa Ilaahay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa kuwii dhinteen jannada geeyo.
Munaasabadani waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey mujaahidiintii ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland, waxaana dib u soo yaro celiyeen waayihii iyo dagaaladii dalkani Somaliland uu soo maray iyo weliba sidoo kale halgankii dheeraa ee ururka SNM u soo galeen dalkani Somaliland.
Waxaan leeyahay xusbiyada waaweyn ee waddankay ka mid tahay SNM, laakiin doorasho geli mayso, ormaysaa lagana doorta. Waxa weeye waa taashkii waddanka Somaliland baa qaba anigu.
Ee magaalada Aduure ayaa dagaalkii ugu xoogaa ku bilaabay. Waa halkii lagu fashiliyey ciidamada Siyaad Barre xoogoodii, halkaasaa lagu fashiliyey oo baabaabigii lagaga adkaaday oo kaarayaashii lagaga adkaaday oo ciidamadiisii lagu wada dhabarjabiyey. Kolkaa nasrigii halkaas ugu soo noqday ummaddii Somaliland.
Waa maalintii lagu dhawaaqay ururkii SNM. Ururka SNM wuxuu ahaa, sida ay ogsoon tihiin, urur la dagaalamayey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre.
138 arday ee ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka ee Maxadka Shifo. Waxaa warkan inoo haya waryahayga Maxamed Guraase.
Kuliyadda caafimaadka ee Shifa ayaa xaflad ballaaran oo qalinjabina u qabatay 138 arday oo muddo 3 sano ah kuliyadda caafimaadka ee Shifa ka baranayay shaybaarka iyo neersinka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, dhakhaatiir, maamulka iyo macallimiinta dugsiga caafimaadka ee Shifa, salaadiin iyo marjaraf kale. Maamulaha kuliyadda caafimaadka ee Shifa, Cali Axmed Cali, oo hadal kooban ka jeediyay halkaasi ayaa sheegay in 99 arday ay barteen neersinka iyo 39 arday oo bartay shaybaarka.
Waxaa maanta halkan insha Allahu tacaala inooga qalin jebin doona 99 arday oo ah clinical nursing. Waxaa kaloo inooga qalin jebin doona 39 arday oo ah laboratory technologies. Runtii kuliyadda waxaanu aasaasnay 1999-kii. Waxyaabihii aanu aasaasnay waxaa ka mid ahaa in waqtiga ay bulshadu aanay haysanin faculty caafimaad dad u diyaar ah oo buuxin karo dafcaddii 10aad weeyaan dafcaddani.
Agaasimaha cisbitaalka ee Shifa, Doctor Maxamed Xaashi, salaadiin iyo mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada oo ka hadlay halkaasi ayaa soo dhaweeyey ardaydani cusub ee baratay caafimaadka, iyagoo ku ammaanay dugsiga caafimaadka ee Shifa kaalinta uu kaga jiro dardargelinta iyo kor u qaadidda howlaha caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha macaahidda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Brofeser Maxamed Jaamac, iyo Khadar Ibraahim Axmed oo ah guddoomiyaha shaybaarayaasha Somaliland ayaa soo dhaweeyey ardaydani cusub ee baratay culumta caafimaadka, iyagoo xuseen ay wax weyn ka tarayaan sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd caafimaad taabagala. Waxaana dugsiga caafimaadka ee Shifa ku ammaaneen kaalinta uu kaga jiro caafimaadka Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhamaystay culumta caafimaadka.
Shir ballaadhan oo iskugu yimaadeen waxgaradka iyo cuqaasha dega waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi ay ku doorteen guddi farsamo u gogol xaadi doonto shirweyne ay yeelan doonaan. Waxaa warkaasi inoo haya wariyahayaga Weliid Cabdiraxmaan.
Shir ay u dhannaayeen beelaha wadadega waqooyiga galbeedka Hargeysa ayna ka tashanayeen ayaa beeshooda ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaudiin iyo ergooyin tiro badan. Waxaana shirkaasi ugu horeyn furay Xuseen Axmed Roor.
Ilaahay ducada inoo aqbalo. In shirku horta waa inoo furayo, inaan furuun bay tahay hadalkaynu ku dheer.
Yuusuf Kiraaxo isaguna soo qabanqaabiyey shirkani ayaa ka warbixiyey waxa uu daaran yahay shirkani.
Markii aynu ogaanay hawsha waxaa in muddo ah soo waday beesha Xuseen Abukar, waxaa aragtidaana keenay markii aynu ogaanay sida uu Sacad Muuse tala la'aan u yahay, aynu ogaanay kala filiqsanaanta, iska soo horjeedka iyo nidaam la'aanta, iyada oo sidii uu soo sheegay guddoomiyuhu halgankii gobonnimada, kii isticmaalka, kii xorriyaddii dib loogula soo noqonayay ee halgankii hubaysnaa ee naf iyo maalba loo huray, Markii dalka la xoreeyey, nabadayntii, isu soo dhoweyntii, gacmaysqabsigii iyo horumarintii ilaa maanta in beesha Sacad Muuse ay horseed ka tahay wadajirka iyo wanaagga Somaliland. Arrintaa muddaa laga shaqaynayey, waana lagu guulaystay.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil ayaa isaguna lagu wareejiyey guddoominta shirkaasi, isagoo hadallo koobanna ka jeeday shirkaasi, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo shirkani looga tashanayo aayaha mustaqbalka beesha. Waxaanu intaasi ku daray in shirkan uu yahay mid gogol xaadh u ah shirweyne ay yeelan doonaan beelahaasi. Shirkaasi waxaa sidoo kale iyaguna isu daba maray wakiilo iyo guddoomiyaasha guddida beeshaasi, waxaana dhammaantood sheegay in shirkan uu yahay mid daawo u ah, iyagoo tilmaamay in beeshan ay isku duuban tahay lagana shaqaynayo midnimadooda. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu magacaabay guddi farsamo oo gogol xaadh u ah kana shaqayn doona shirweyne ay yeelato beeshaasi. Waa kan Xuseen Cabdi Cali, maari ku-xigeenka hay'adda waddooyinka ee guddoomiyaasha guddida iyo afhayeenka oo ka warbixinaya guddidan la doortay.
Ayay ku dhamaatay, sidaa wanaagsan bay u dhamaatay. Runtii guddideeni markaasaa la sheegay waa guddiga qabanqaabo. Shir weyn bay qabanqaabo u tahay inay qabato. Shirkaasi wuxuu u baahan yahay dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay, hawlo badan buu u baahan yahay. Waxaa keliya intoodii ku darayaa in Xasan Cali Weyd oo halkan nala fadhiya oo guddidana ka mid ah uu dhowaan u bixi doono dibadda. Wuxuu degan yahay qaaradda Yurub. Marka waxaa keliya ee aanu dadka degan, dadka reerkan ka tirsan ee degan qaaradda Yurub aanu la socodsiinaynaa in Xasan Cali Weyd aanu u soo wakiilan doono iyo xubnihii kale ee weliba la magacaabi doono ee gadaal laga soo sheegi doonaba in loo magaca inaanu u soo xulan doono inay fundraising ka soo sameeyaan dhulka ay degan yihiin ee Yurub.
Maxaanku idhaahdaa waxqabsi guud uun oo aan nabadgelyo ah, maxaanku idhaahdaa aan turxaan lahayn ayaa shirkan loo qabtay, sidaasina waa uu ku dhammaaday.
Beesha Sacad Muuse ee ballaadhan ee dadka badani imanayo halkii lagu qaban lahaa iyo wixii ku bixi lahaa iyo dee waa qorshayn ballaadhan weeye. Markaa taa salaadiintaa gelaysa iyo guddidaniba way gelayaan. Dee markay timaado insha Allah ayaanu ka warrami doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ka degeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyagoo kasoo kici timay dalka Jabuuti oo muddo 2 cishaha ay ku joogeen booqasho gaaban. Ra-iisul wasaaraha ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey marwadiisa xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi, wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Cabdixakiin Xuseen Guuleed iyo Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Maxamed Cali Xagaa iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkaas Itoobiya Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi iyo xubno kale, waxaana loo soo galbiyey hoteelka Sheraton ee magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Ujeeddada safarka ayaa ah sidii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminayo ay kaga qaybgeli lahaayeen dhismaha hay-ad loogu magac daray ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi oo isagu geeriyooday, taasi oo lagu magacaabo Meles Foundation. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigi doonaa waxqabadkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo qaadan doonta muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagu wadaa in kulamo uu kula qaato dalkaasi Itoobiya madaxda dalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan waxa uu safar ku tagay waddankaasi Jabuuti, halkaasi oo dowladda Jabuuti ay ku kala saxiixdeen heshiis, isla mar ahaantaana hub loogu deeqay dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Biro Dhoore, On Cable TV, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si kulul u dhaleeceeyey xadhigga nin dhalinyaro ah oo wax ka qoray maqaal uu siyaasadda madaxweyne Siilaanyo ku dhaliilayo. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga Maxamed Boosh.
Mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si kulul u cambaareeyey xadhigga toddobaadkii hore lagula kacay Jaamac Cilmi Jiir oo ah nin dhalinyara oo maqaalo toddobaada ka hor uu qoray ku dhaliilay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi meel ka dhac ay ku tahay xorriyatul qowlka, iyagoo xukuumadda ugu baaqay in xabsiga si dhaqsa ay uga sii dayso.
Waxaan u soo jeedinayaa anigu ururada human right-ka ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah iyo kuwa internationalkaaba, in ay hawsha aad loogu kaco. Xorriyatul qowlka wuu kusii dhimanayaa Somaliland hadduusan kusii socdo. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa in Aanay qof ra'yigiisa cabirayn xarig sharci darraa kula kicin. Haddii kale dee aad tidhaahdo qodobkani dee constitutionka waa laga saarayaa oo dee dictatorship baa meeshii dib loogu qabanaya.
Waxaan horta codsanaynaa in ninkaa xorriyaddiisa loo sii daayo. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa oo uu u fasaxayaa ummadda qoraahda iyo cabirka fikirka qofka iyo xorriyatul qowlka. Sidoo kale qodobada xeerka saxaafadda ee 11 iyo 7 labaduba waxay sheegayaan in qofku fikirkiisa cabiri karo, qalina ku cabiri karo, hadalna ku cabiri karo.
Ninkaa isagoo suuqa maraya ayaa sidii neef xoolaa suuqa laga qabsaday, iyadoon waaran maxkamadeed jirin oo aan cidi u xalaaleyn xadhiggiisa ayaa muwaadinka xorriyaddiisii laga qaaday. 14 cisho ayuu ku jiraa saldhigga dhexe. Markaanu dabagalay kiiskiisa, eeddiisu waxay ka timi xuuraanka badha lagu yihi booliska.
Guddoomiyaasha dugsiyada gobolka Togdheer ayaa tababar looga furay magaalada Burco. Waxaa warka nooga soo diray halkaasi waryaha Kayse Axmed Digaale.
240 xubnood oo ah maamulayaasha dugsiyada gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan socon doona muddo 3 cishaa ayaa muhiimadiisa la xidhiidha xog ururinta macluumaadka dugsiyada ay ka yimaadeen maamulayaashani. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo tababarkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Halkan waxaa fadhiya maamulayaal 240 maamule oo saddexdaa gobol isaga yimi, Togdheer gudaheeda iyo dibadeeda, babligeeda iyo barafiskeeda, iyo Oodweyne ama Daad Madheedh iyo gobolka Saraar. Marka waxaan jeclahay hawshaas laynoo diray, inagu awalba hawl mas-uuliyad adag sidnay, inagoo aan filayo waxbarashadu ilaa wasiirkeeda ilaa macallinkeeda inay tahay cidda ugu dhegan ugu.
Xuseen Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maamulayaasha kula dardaarmay inay si hufan uga soo baxaan hawsha loo dirayo.
Tan maanta aynu iskugu nimid waxa weeyaan waa xog ururintii. Xog ururintaas waxaa loo baahan yahay xogtaynu soo ururinaynaa inay ahaato wax dhaba, sababtoo ah waxaynu ku salaynaynaa wuxuu u baahan yahay iskuulkaasi ama ardayda iskuulkaasi ay u baahan yihiin ayaynu ku salaynaynaa. Sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa maamulayaasha in hawshaa layska saaro xil weyn.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa soo dhoweeyey tababarkan loo furay maamulayaasha gobollada.
Annagu dee maamulkii gobolkaanu nahay. Marka la idhaho maamulka gobolka, shaqa aadu kooban buu haya. Marka dhinac laga eegana shaqaadu ballaadhan buu hayaa. Shaqada ugu muhiimsan ee aanu ku badbaadnaa dee koordineetarada shaqada, dad annaga meel noogu fayshani ma jiraan, laakiin marka la idhaho maamulkii gobolka, wasaaradda waxbarashadu waa kow.
Waa markii u horreysay ee tababar noocan oo kale ah oo loo qabanay maamulayaasha saddexdaasi gobol lagu qabto magaalada Burco. Horn Cable TV, Burco.
Saraakiil ka socota wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer qiimeynaha ku soo maray dhulbeereedka deegaanka Saylac oo ay roobabkii day waxyeeleeyeen. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdalle Cali Yuusuf.
Wafdigan isku dhafka ah ee ka koobnaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, saraakiil ka socotay wasaaradda iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha maxalliga ah ee dhinaca beeraha ka howlgala, ujeeddada kormeerka ay ku tageen deegaanka Daraya Dheere waxa ay daaraneyd inay indhaha soo saaraan inta ay leeg tahay khasaaraha ay roobabku u geysteen deegaanadaasi, kuwaasi oo dadka deegaanku ay si ballaadhan qayladhaan uga direen in kanalkii ay biyuhu u soo marayeen beeraley tiro badan oo deegaankaasi maanta uu yahay mid dhulka taabtay, isla markaana ay beerahaas iyo dadkii ka faa'iidaysan jirayba godoon ku sugan yihiin.
Dadkii maanta welwelka iyo dhibaatada haysatay aad bay u fara badan tahay maanta. Walac buu ku jiraa, walac iyo wuxuu ku jiraa iyo barakac buu ku jiraa. Haddii aana saracaa loo badbaadinin oona gurmad deg dega lala soo gaadhin, 420 kaa qoys way ka barakacayaan.
Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil ayaa dhibaatada uu halkaasi ku soo arkay waxa uu ku tilmaamay mid aad u ballaadhan, waxaana dadka deegaanka Daraya Dheere uu kula dardaarmay adkaynta nabadgelyada oo uu tilmaamay inay tahay midda wax walba suurtagalka ka dhigta. Cumar Daahir Cumar oo ah sarkaal ka socday wasaaradda beeraha ayaa isaguna tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay diyaar la tahay inay wax walba oo gurmad ah la soo gaadho dadkaasi khasaaruhu soo gaadhay. Xasan Xuseen Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda dhinaca beeraha ka howlgasha ee ADO oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Markii arrintani dhacday, Anagu waan shir baan ka galnay, waan isugu nimid, waxaan yidhi war wixii hanu dhisnay ee tacabkii dadkaan gelinay bal qayla ka soo yeedhee, qayladii waa in laga soo arkaa. Dabeedna sidii baanu shirka galnay, sidii baan ku soconnaa, waan arkaynaa kalena sharcigana waan arkaynaa, waxaanu ka qaban karana waxba waanu isku noqonaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan ayaa waxaa ku dhaqan in ka badan 300 oo beeraley ah oo ka faa'iidaysan jiray dalagyo kala duwan oo dhinaca beeraha ah oo uu si toosa u waraabiyo kanaalkan dhinaca biyaha ah ee ay dhibaatadu soo gaadhay. Waxaana hubaal ah in baahida ugu badan ee dadka deegaanku wakhti xaadirkan ay qabaan ay tahay in dhegaha loo furo dhawaaqyadoodaasi qaylo dhaanta ah ee ka soo yeedhaya. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Saraakiil sarsare oo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mashruuca loo yaqaano JPLG-ga ayaa aqoon kororsi uga furtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaa warkan halkaasi nooga soo diray waryahayga Mukhtaar Nuux Ibraahin.
Saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee mashruuca JPLG-ga ee horumarinta arrimaha bulshada ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta kulan aqoon kororsi ah u qabtay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ay ku jiraan maayarka iyo maayar xigeenka Gabiley. Kulankan oo ujeedada ugu weyn ahayd sidii loo yareyn lahaa khilaafka dhex yimaada inta badan xildhibaanada golaha deegaanka. Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo furay kulankan ayaa waxa uu yidhi:
Awood bay markaa yeelanayaan. Markaa ragga la doonayo in ansixintii gobolka ay keenaan, hadday cashuurtii tahay, haddii ay horumarintii tahay iyo nadaafadii iyo magaalada town plankeedii, waxalla waxaasoo dhan idinkaa idinka rabaa oo kowsaday 5 sannadood dambe haddii ay baydmo nafta inagu simo. Markaas waxaan jecelahay inaan idhaahdo ka faa'iidaysta oo yaan loo googoynin 12-ka casho ha laga faa'iidaysto. Dabeetana goyn 21-kiinuba 12-ka casho goobjoog a noqotaan, sida wax laydin baro, sida tabarka u qaadaysaan, sida hogaaminta u qaadaysaan, idinkaa ka faa'iideeya, dadka gobolkana waa u faa'iideynaysaan, idinkuna waa ka faa'iideysaan. Mustaqbalka dambe ee ragga qabsanaya ayaa tihiin ee ku dadaala sidii aa ugu dhabar adeygi lahaydeen.
Waxaa kaloo iyaguna ujeedada kulankani faahfaahin ka bixiyey saraakiisha mashruuca JPLG-ga.
Jaanqaadidii dowladda hoose iyo dadweyne iyo wixii o dhan baa soo bixi kara. Door kale aada u muhiima jiro maamulka iyo golaha deegaanku had iyo jeer waxaad moodaa inaanay waa qodob caana oo aan Somaliland ku gaar ahayn, degmada Gabiley ku gaar ahayn, laakiin adduunka o dhan ka jira. Gole la soo doortay iyo maamul had iyo jeer maamulkuna waxay haystaan niman dusha ka haysto la keenay aan waxba qabanay, goluhuna waxay haystaan shaqaalahoodii. Ku hambalyeynaya. Waxay ku jirtay degmooyinka ugu wanaagsan iyadoo ka duwanay degmooyinka kale haddana oo ay sanadkeedii koowaad ee mashruucan ay gasho ay ahayd, ayay haddana muujisay firfircooni dheeraada oo aanay degmooyinka kale hore u lahayn badidooda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.
Bandhig faneedkii xalay ka dhici lahaa magaalada Burco ayaa rabshado ka dhacay halkaasi ay baajiyeen. Kooxda fanaaniinta ayaa ka warbixiyay arrintaasi. Waxaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray waryaha Kayse Axmed Digaale.
Koox fanaaniin oo xalay bandhig faneed ka dhigi lahayd magaalada Burco ayaa baaqday kadib markii rabshad ay ka dhaceen goobtii loogu talagalay in laga dhigo bandhigaasi, waxaana khasaare la gaadhsiiyey baabuurka ay saaraayeen fanaaniintaasi. Rabshadahan ayaa dhacay wakhti dadweynihii daawan lahaa bandhigaasi ay goosteen tigidhaantii lagu geli lahaa showgaasi. Maxamed Siciid BK oo ka mid ahaa kooxdan fanaaniinta ayaa Horn Cable TV uga warramaya sida wax u dhaceen iyo khasaaraha la soo gaarsiiyey dhinacooda.
Horta annagu Burco markaanu nimi waxaan rabnay inaanu show ku qabanno. Qolada maamulka waan la kulannay, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Showgiina way noo ogolaadeen inaanu ku dhigno meesha, iyagoo habeenkii hore naga joojiyey. Balse xalay markaanu isnidhi gala ayaa dad bannaanka joogay ayaa gaadhigiina naga jajabiyey, annaguna gudihii hudheelka ayaanu geli weynay. Saa darteed baanu u soo noqonnay iyadoo waxna naloo geystay, gaadhigiina nala ka jajabiyey. Wallaahi ka dadka naga soo gaadhay wuu fudud yahay, laakiin kii gaadhiga naga soo gaadhay aad u khasaare badnaa, inkastoo darawalku naga sigtay, laakiin kii gaadhigu aad buu u burburay. Maya, bulshada reer Burco aad iyo aad bay mahadsan yihiin, laakiin waa wax loogu talagalay waxaan saa u sii ridan maaha, laakiin kadinka markaanu isnidhi ka gala gaadhiga gala gudaa gala unba gaadhiga muraayadu way noo dalacnaayeen. Dadkii inaanu qancinno oo fanaaniintu ay qanciso oo u heesto oo hawshii la dhammeeyo ayaa loogu talagalay. Kabacdi maxaa la heesaaba, gaadhigiiba waa nala ka jajabiyey, naflacaari baan kula soo cararnay markaa hodheelkii.
Haa, way jiraan, gaadhigu u badan yahay, laakiin jugjug iyo dumarka naxdin naxay mooye wax kale saas nooma soo gaadhin. Waxaanu ka koobnayn 9 qof.
BK wuxuu mar kale ka hadlayaa sababta habeen hore looga baajiyey dhigidda bandhig faneedkan ay dhigi lahaayeen.
Guddoomiyuhu si fiican buu noola hadlay, Xamarja wuuna soo dhaweeyey, wuuna nala hadlay. Wuxuu yidhi anaa idinka joojiyey buu yidhi habeenkaa hore, marka inaan wada kulanno oo aynu ka wada hadallaan doonaya arrintaa lafteeda, oo malaa hawl dee ammaanka ku saabsan buu ka joojinay. Markii dambena wuu noo fasaxay.
Maxamed Siciid BK waxa uu tilmaamayaa sida u arkaan fanaan ahaan waxaan ku dhacay iyo dhibaatada soo gaadhay.
Wallaahi anigu BK ahaan markaan cabiro ama kooxduba ay sheegto, dee fanaaniintoo la wada xiiseynayay iyo buuqii meesha ku wada farabatay ayaa sidaa dhagaxa keenay. Jacaylun baan ku sababi karaa anigu, laakiin ma odhan karo aan ammaan darreyahay, laakiin waa bulshadii oo jacayl noo qabta darteed baa gaadhigiina naloo ka jajabiyey, sidaa darteedna loo keenay.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco Mr Ganey ayaa sheegay inaan khasaaro ku koobnayn gaadhiga kooxda wadatay oo keliya, balse ay jiraan gaadiid badan oo khasaare lasoo gaadhsiiyey xalay, taasina ay ka dhalatay ayuu yidhi rabshado ay sameeyeen kooxa dhallinyaro ahi. Bandhig faneedkan oo ay waday kooxda fanaaninta ah ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeday maalmihii u dambeeyey culimada iyo imaamyada masaajidada magaalada Burco, kuwaas oo ku tilmaamay munkar dembi ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.
Daawadayaal, warkaygii waa naga intaasi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga haddii Alla hawooda la ogolaado, anigoo Xayaad Maxamed Cabdilaahi waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.